Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa culus ee weli ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan oo ay markaasi ka taagan tahay waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqii xiisad aad u culus oo u dhexeysa ciidamada maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland, maleeshiyaadu taageeraya, iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhexeysay xiisad aad u culus oo halkaasi ka taagneyd, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayay inuu wado abaabul dagaal oo aad u xoogan. Waxaa kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube oo ka hadlay xiisadda halkaasi ka taagan iyo qorshaha markaasi kaga aadan sidii Somaliland ay uga difaaci lahaayeen deegaanadooda. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Ma guulaysan doonaa halganka weli ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee ciidamada difaaca deegaanka iyo guud ahaan bulshada deegaankaba ay uga soo horjeedaan joogitaanka Somaliland ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay doonayaan in cimriga Somaliland ee deegaanada gobolka Sanaag gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo, meeshana markaasi laga saaro? Ma guulaysan doonaa halgankaasi si lamid ah halgankii gobolka Sool? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Waxaana kula wadaagi doonaa dhinaca kale ciidamo markaasi kala duwan oo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug oo gaaray deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka ee Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, iyo qorshaha markaasi ciidamadan ay halkaasi u gaareen. Hagaaga, sida la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnayd xiisad aad u culus oo u dhexeysay ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo taageero ka helaya ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Xiisadda ayaa ahayd marba marka ka dambeysa mid cirka isku sii shareeraysay, iyada oo labada dhinac markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen abaabul aad u xoogan. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen diyaargarow iyo abaabul aad u xoogan oo ay ku doonayeen in meesha ay kaga saaraan joogitaanka Somaliland ee deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa guuleystay in Somaliland laga saaro deegaanada Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariya. Dhowr jeer oo isku dayday Somaliland inay dib ugu noqoto deegaanadaas oo ay la wareegtayna, gebi ahaanba waxaa fashilmay qorshaheedii, islamarkaana ciidamada difaaca deegaanka ayaa ku guuleystay inay hor istaagaan damicii Somaliland ee ahaa inay dib ugu noqoto deegaanada markaasi gacanteeda laga saaray ee Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariye oo ah deegaano istraatiiji ah, islamarkaana qaar ka mid ah deegaanadaasi ay yihiin kuwa hodan ku ah macdanta iyo dahabka oo Somaliland inta badan ay doonayso inay markaasi ay la wareegto. Weli waxaa taagneyd markaasi tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan ee ka dhanka ah mid walba inuu meel mariyo qorshihiisa ku aadan la wareegista deegaanada markaasi hodanka ku ah macdanta iyo dahabka. Laakiin ciidamada difaaca deegaanka ayaa ku guuleystay qorshahooda, islamarkaana hor istaagay damicii Somaliland ee isballaarinta ahaa. Haddaba maxaa markaasi soo kordhay waqti xaadirkan? Waxaa soo kordhay in ciidamada difaaca deegaanka gebi ahaanba markaasi ay diideen qorshihii Somaliland ee ahaa in deegaanadaasi ay dib ugu noqoto oo ay la wareegto, halka sidoo kale Somalilandna weli markaasi ay wado dhaqdhaqaaqyadeeda kala duwan. Ciidamo aad u fara badan oo kuwa Somaliland iyo hub culus ayaa la geeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasoo loo diyaarinayo weerarka madambeys ah oo Somaliland ay ku qaado deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca, isla markaana ay meesha ka saarto. Laakiin ciidamada difaaca deegaanka ayaa u muuqda in markaasi mar horeba ay kasii baraandegeen, islamarkaana ay ka tabaabushaysteen, waxaana ciidamada difaaca deegaanka ay heleen hub iyo saanad military oo aad u culus, iyadoo dhinaca kale markaasi xoga aynu helayno ay tilmaamayaan in gacanta ciidamada difaaca deegaanka uu soo galay hub iyo gaadiid dagaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xayirnaa dekada Boosaaso. Qayb ka mid ah hubkaasi iyo gaadiidkaas dagaal ayaa lasoo warinayaa in ciidamada difaaca deegaanka ay soo gaareen, iyadoo maamulka Puntland waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maamulkaasi ka tirsan ay ku qanciyeen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gaadiidkaas dagaal iyo hubkaasi uu fasaxo, maadaama ay xaalad kale ka dhalan karto, iyadoo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka cabsi qabo in xiisad kale ay abuuranto. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in hubkaasi loo fasaxay ciidamada difaaca deegaanka, ku dhowaad 12 gaari oo cabdibiliyaal ah.
Islamarkaadana hubkoodii ama qoryihii markaasi loogu talagalay in lagu xiro ayaa dekada Boosaaso laga saaray habeennimadii xalay ahayd. Maanta gelinkii dambe ayaana markaasi ay gaareen deegaanada Waqdariye iyo sidoo kale Shidan, iyadoo loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan halganka iyo sidoo kale gulufka ciidamada difaaca deegaanka ay ugu jiraan in Somaliland looga saaro deegaanada gobolka Sanaaga. Sii deynta hubkan ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamay guul weyn oo ciidamada difaaca deegaanka u soo hooyatay, iyo ina markaasi saanad military ay helaan waqti xaadirkan inay tahay tallaabo weyn oo sare usii qaadaysa hamiga ciidamada difaaca deegaanka iyo halgankooda ku aadan in Somaliland joogitaankeeda gebi ahaanba markaasi ay soo gebagabeeyaan oo goboladaasi laga saaro. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in ciidamo kasoo kala jeeda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Bari oo markaasi qaab beeleed u abaabulan ay gaareen deegaanada Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariya. Ciidamadan ayaa la tilmaamaya inay markaasi kasoo jeedaan beelo ka tirsan beelaha markaasi Majeerteen, iyadoo markaasi ciidamadan qaab jifijifi ah ay u qalabeysan yihiin ama ay u abaabulan yihiin in deegaanadaasi ay gaareen. Waxaana saraakiil ciidankan hogaaminaysa ay sheegeen in qorshahooda uu yahay inay ka barbar dagaalamaan oo ay difaaca markaasi qayb kala noqdaan walaalahooda muddada dheer halkaasi halganka keliga ah uga jiray. Weli waxaa markaasi la sugayaa dhinaca kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagana markaasi diyaargarow iyo abaabulkii ugu dambeeyey ku jira, maalmaha soo aadanna la filayo inay ku biiraan halganka ciidamada difaaca deegaanka ay ugu jiraan sidii Somaliland ay uga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan tahay gobolka Sanaag, oo ay ugu horeyso magaala madaxda Ceerigaabo oo la doonayo markaasi in gacanta lagu soo dhigo. Ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada gurmadka ugu tegay ee ka kala yimid gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug ayaa la tilmaamaya in hadafka iyo hamigooda ugu weynba uu yahay inay gacanta ku soo dhigaan maalmaha soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo ah xudunta halganka ciidamada difaaca deegaanka ay ugu jiraan. Ceerigaabo waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ciidamada difaaca deegaanka qorshahooda uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan, maadaama wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad markaasi maamulkaasi uu taageerayo, halkaana uu ka socdo abaabul ka dhan ah ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli oo iyagu markaasi doonaya in Somaliland ay ka saaraan gebi ahaanba ee gobolka Sanaag. Xiisadda ayaa u muuqata inay kasii darayso. Somaliland ayaa dhankeeda hub iyo saanad military oo aad u culus ku daabulaysa magaalada Ceerigaabo, iyadoona loo diyaarinayo weerar ballaaran oo Somaliland ay ku qaado ciidamada difaaca ee ku sugan Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yubey, deegaano kale oo dhowra oo hoos yimaado magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan wixii kasoo kordha xiisadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka noolay gare, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Ma guulaysan doonaa halganka ka soconaya gobolka Sanaag ee ciidamada difaaca deegaanka ay wadaan ee Somaliland meesha inay ugu saaraan ay doonayaan, si lamid ah sidii halgankii gobolka Sool?